Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubnaha golaha wasaaradda inta ka joogta, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo ku-xigeenkiisa, ku-xigeenka duqa caasimadda, maareeyaha duulista hawada, maareeyayaasha kale iyo dhammaan madaxda qaranka inta halkan ka joogta, axsaabta iyo madaxda ururadaba, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan u sugnaatay caawa halkan isugu keenay, innaga oo joognaa munaasabad ka mid ah munaasabadaha qarankan maalinba maalinta ka dambaysa usoo biiraya, oo ah horumar maskaxeed oo inta badan dadku waxa ay dhisaan wax naftooda gaar ku ah, laakiin dhismahan jaamacaddan caawa oo Cabdiwaasac aynu iba furaynaayi waa dhisme lagu dhisayo ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland maskaxdooda. Aada iyo aadna waan ugu hambalyeenaynaa. Ka wasaarad ahaanna waxbaan isidhi caawa waa hool barashadii dastuurka usoo kordhay iyo wadaniyadda. Marka halkan waa lagula wadaagayaa, guddoomiye. Marka aada iyo aad baan kugu tahaniyadaynaynaa. Dhammaan intii halkan laga yidhi ee tahaniyada iyo ducaba Allah ku aqbalo. Garabkaagaanu taagannahay, waanu kula shaqaynaynaa waxa weeye iyo horumarka aada caawa soo kordhisayba. Ilahayna waxaanu kaaga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad waxa weye taama, adiga iyo inta kula shaqaysay iyo intaad ka mahad sheegatayba. Annaguna iyagana waanu mahadnaqaynaa. Marka munaasabadahan la iskugu yimaado, runtii sidii guddoomiye Faysal sheegayba, waa in iyagana marxaladda dalka wax layska yidhaahdo, maadaamaad tihiin ubixii dalka wax u bartay, maskaxdii dalka. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu soo duulay. Waxa lagu soo duulaynaa ma aha arrimo siyaasadeed ee waxa weeye Somaliland inaanay jirin ayaa ka go-an cidda kusoo duushay. Innaguna waxaynu tusaynaa in Somaliland ay jirto, jirina doonto. Taasaana inoo ballanay haddii Ilaahay idhaahdo. Wax kastana difaaca dalka ayaa ka horreyn doona. Marka dalkeenna aynu cadow ka caabino ayaynu inta gudaheennana awalba waynu qabsan jirna aynu qabsan doonaa. Taasina waa inoo ballan. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadda inoo soo xili doona. Mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow.